Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahaa si wadajir ah u meelmariyay heshiiska siyaasadeed ee doorashada dalka oo ay hore u wada gaadheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo telefishinka Somali Cable mikrofoonka la dhex qaaday ayaa si weyn u soo dhaweeyay ansixinta labada gole ee heshiiska doorashada.
Aan la ansixiyey waxaan u arkaa inaa dad dana qaasa leh loogu daneeyey, taasoo weli aanan laga soo dhisin guddiga khilaafaadka oo kaleeto, weli lama soo dhisin. Waxaan u arkaa ilaahay hadda xeerkaas uunan ahayn xeer shakhsiyaantii markaan u fikiro, xeer aan ummaddan loogu daneeyin, laakiin dad dana qaasoo saamiley siyaasadeeda oo dana qaasa wata ina loogu daneeyey. Marka waxaan la qabaa dib ina loogu laabto oo wax walbo khilaafaada ama kursi la isku qabsado ama wax kasta ahay ina dib loogu laabto, la soo dhiso guddiga khilaafaadka.
Aad iyo aadaan baarlamaanka uga hambalyaynayaa inay ansixiyeen heshiis noocaas ah, waayo heshiiskaas waxuu ah xalka keliya ee Soomaalidu haysato maanta. In kasta oo madaxweynuhu noo sheegay oon ka sugaynay doorasho qof iyo cod ah, laakiin aan rajaynaynay amaan malaynaynay inaysan dhici karin, haddana laakiin iska tuurnimadii noocaaseed in laga soo laabtay oo lagu heshiiyey doorasho dadban, aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Waxaana dhihi karnaa waa xalka keliya ee baarlamaanka qabtay 10aad ama 9aad midoobi hadda garan maaye ou qabtay inta uu jiray ayaan aaminsanahay.
Wallaahi dadka fikir qaldan ayay aaminsanaayeen, waxay islahaayeen xildhibaanada waa diidi doonaan ansixintaasi. Fikirkaas Soomaali dhan ayaa qabtay, laakiin meesha waxaa ka baxday duldulaalihii jiray. Ninka baarlamaanka ee shacabka ayuu matalaa, maane dantiisa ma matalo, ummadda dantooda ayuu matalaa. Marka shacabka Soomaaliyeed dantooda ayay mataleen baarlamaanka, waana soo dhoweynayaa bacdamaa ay ka dhiidhiyeen wixii shalay loo doortay loona dhaariyey. Bacdamaa qofka shalay wuxuu ku dhaartay inuu dadkiisa, dalkiisa, diintiisa inuu wax u qabanayo, dhaartaas ayay fuliyeen ayaan qabaanay.
Facebookan ka arkaya habeenkii ka horreeyey ansixinta codkii loo soo diray baarlamaanka, xoogaa buuq yaraa jiray. Marka ani cabsi yaroo waxaa igu jirtay ama ansixi waayaan oo wixii dhammaay laga dhigaa soo bilaabo, laakiin hadda way ansixiyaan, waana ku faraxsannahay.
Haddaan ka hadlo nidaamka doorashada ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ku raacsanahay nidaam waxa waaye fiican, waayo hadda lagama gaaro qof iyo cod lagama gaaro, waayo waxaa qof cod loo gaarin. Dadku waa dad ma taqaannaa 30 sano burbur iyo daal ku soo jiray, qof iyo cod lagama gaaro. Marka nidaamka hadda ansixiyeen baarlamaanka oo doorasho dadbana waa nidaam fiican, waan soo dhaweynayna nidaamkaas.
Horta xildhibaanada horta waxay matalayaan waa annaga. Mafataa maleha qof walba oo muwaadin Soomaaliyana maanta wuxuu rabaa madaxweynaha inuu baxo, xukuumaddan baxdo, xukuumad kale soo gasho. Marka aad iyo aad u soo dhaweynaa xukuumad cusub inay imaato.
Doorashadu waxaan u arkaa tillaabo hore loo qaaday weeye, waana dhacaysaa dhib badan ka bacdi, laakiin waxaa lagala kulmayaa xeelado badan iyo wareegsin badan bay leedahay. Waktigii loogu talagalayna inay dib uga dhacdo waa laga yaaba oo ay bila ku darsato, marka hawl badanaa la qabanaya, waana dhacaysaa doorashadu sida aan qabo aniga ra'yigeyga.
Ilaa maalintii la aas-aasay baarlamaankaas aan u aqaano baarlamaankii Soomaaliya, horta baarlamaankii ugu xumaay ee Soomaaliya soo maro ahay baarlamaankaas. Laakiin qodobkii ugu wanaagsanaa shalay ayay sameeyeen, maadaamay wixii lagu heshiiyey ay fuliyeen. Waana mahadsan yihiin. Waxay Soomaaliya ka dhibaateeyeen iyo waxay geysteen waa meesheeda, laakiin qodob sax ahayd inay ansixiyaan.
Su-aashaa madaxweynaha weydiiyey waxay ahayd doorka abwaanada Soomaaliyeed ama bahda fanka oo ay ka mid yihiin macalwariyayaasha, doorka ay ku leeyihiin maadaama doorashada ay noqotay doorasho dadban, doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, amase dad badan oo hanle ay ku jiraan oo anigaygana ka mid ahay, ayaan madaxweynaha weydiiyey waxa uga qoondaysan dowladda. Falcelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku jawaabayna aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi bahda fanku horta doorka koowaad looga baahan yahay waa wacyigelinta dalka, marka doorkoodaba horta inay qaataan ayaan ku boorinayaa ayuu yidhi. Arrinta kalena waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, qofkii ama la yimaada xirfadeeda ama farsamadeeda ama dadaalkeeda inuu ka mid noqon karo siyaasadda dalka.
Guud ahaan ka qaybgalka kulankan waxaa isugu yimid dad fara badan oo aqoon-yahaniin iyo dhalinyaro Soomaaliyeeda. Waxaa la isku dhaafsaday su'aalaha aad u fara badan. Marka aniga aad baan ugu faraxsanahay 100% in su'aalo la isku dhaafsado oo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka mustaqbalka dalka inay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaguna wuu si heer sare ah uga jawaabay. Waxaan u arkaa fursad dahabiya oo in ay weliba aada u badato ay ficnaan lahayd.
Magacaygu waa Xasan Salwo. Runtii in badan baan sugaynay in madaxweynuhu dadka soo hor fadhiisto, su'aalo si toosa loo weydiiyo. 3 sano iyo bar ma dhicin kulamada noocan oo kale ah. Runtii caawa inkastoo aniga su'aashaydii dadkii fursadda u heli waaya aan ku jiray, haddana aadaan ugu qanacsanaa in madaxweynihii intana soo hor fadhiisto, wixii lagu xamanaya ay meesha ka baxaan, maaragtay isbeddel la yimaado, dadka soo hor fadhiisto, xogta dadka dhegaysto. Runtii waxaan leeyahay waa arrin aad loogu baahnaa. Waxaana ku baaqayaa in dadka uu matelayo waa dad shacaba, fursadda inay u helaan in badan intay caaq u heleen oo kale, in lagu soo celceliyo, in fagaarayaashan oo kale la badiyo. Runtii machadka Raas oo soo abaabulana juhdi badan geliyey waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale madaxweynahana aad baa.
Magacayga waa Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadkii fursadda u helay inay madaxweynaha su'aal weydiiyaan.
Sideed u aragtaa marka falcelinta ama jawaab celinta madaxweynaha aad ka heshay su'aashaadii iyo guud ahaan kasoo qaybgalka kulankan?
Guud ahaan kasoo qaybgalka kulankan aad ayuu u wacnaa, waxa uuna ahaa sidii la filayay si ka heer sareysa. Madashan oo kale waxaan rajeynayaa in madaxweynuhu aada usii badin doono oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo sidoo kale waxgaradka iyo sidoo kale dhammaan dad kasoo qayb galay oo madashan oo kale aadka u furan oo daahfurnaanta ay ka muuqatay, su'aalaha aysan ka muuqan wax faafreeb ah. Waxaan rajeynayaa madaxweynuhu inuu badin doono. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa inaan
Hay'adda SWDC ayaa soo qaban qaabaysay kulanka looga hadlayay wada shaqeynta culamada iyo bulshada rayidka, iyadoo ay goobjoog ka hayeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqeynta bulshada culimada, maadaama dalkeena uu soo maray dagaalo sokeeya oo muddo badan qaatay.
Maanta halkan waxaan isugu nimid shir qeybo ka tirsan bulshada rayidka iyo qeybo ka tirsan culamaa udiinka, kaasoo looga hadlayay siday u wada shaqeyn lahayn culamadiinka iyo bulshada rayidka. Waxaan la soconnaa dhibaatooyinka waddankan inay aada u soo badanayaan, khaasatan xilliyada markay marayso doorashooyinka ama kala guurka waxay Soomaalida u taqaano. Waxaad moodaa in waxyaabo badan oo dadku ka baqayeen ama waxyaabo badanoo sharciga lagu ilaalinaya inaan laga tallaabsado, dhibaatooyinkaasna ay noqdaan dhibaatooyin aada u xoog badan oo saameyn ku leh bulshada. Si taa looga hortago, waxaan halkan maanta shirkan aan ka wada hadalnay sidii loo wada shaqeyn lahaa. Waxaana aada diiradda loo saaray runtii bulshadu naftirkeeda inay dagaaladii dalka ka dhaceen oo dhan dadka qalbigooda burbur u geysteen.
Doctor Shariif Maxamed Cumar iyo Sheekh Sayid Cabbaacali oo ku hadlayay doorka culammada Soomaaliyeed ayaa sheegay in marka hore loo baahan yahay laga shaqeeyo la dagaalanka maandooriyaha oo sabab ah waxyaabo badan ama dhibaatooyin badan oo dhexmara bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale kulanka laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan qodobo la isku afgartay.
Runtii maantoo dhan waxaan u fadhinay dhibaatooyinka bulshadeeni haysata si looga hortagi lahay. Waxaana u asal ahaa ayaan dhahnay dhibaato walba iyo balaayo walba iyo musiibo walba ay dhacayso asalkiisa waxaa weeyaan shayga maandooriyaha ah, almukhadiraat. Waatii Sayidina Cuthmaan uu dhihi jiray ijtanibuu umma alkhabaa'ith, oo khamrada loola jeedo. Marka waa halisteeda ay leedahay wax allaale wixii maandooriye ah oo farmashiyihii iyo meel walba goob walba oo ganacsi ah uu ku batay. Arrimahaas sida looga hortagi lahay culummada waajib ka saaran waaye iyo bulshadoo dhan inay u wada kacaan. Marka arrintaasayti ayaan u fadhinay.
Bulshada rayidka iyo culammada waxay ku heshiiyeen inay iskaga kaashadaan dhinac kasta. Kow, ha ahaato xagga dhaqanka ama xagga diinta.
Labo, ka hortegidda tacadiyada iyo mukhaadaraadka dhammaan, ile wax kastaba mukhadaraadka ugu sii daran oo maanka duursan maayo, waalidnimadii waa ka dhumaysaa, walaalnimadii way dhumaysaa, waxba ma yaqaano marka.